Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland oo weeriya barasaabka gobolka ee maayarka magaaladu ay kusoo xidheen tartan ciyaareedka degmooyinka kala duwan ee gobolka Gabiley, oo degmada Gabiley ee caasimada gobolka maanta lagu soo gunaanaday wareegaasi. Maalinta Sabtida ahna la bilaabi doono wareegii heer gobol ee gobolka Gabiley oo ay ku tartami doonaan afarta kooxood ee kasoo baxay wareegani degmada Gabiley iyo sidoo kale afarta kooxood ee kale kasoo baxay degmooyinka kala duwan ee gobolka Gabiley. Waran waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha ciyaaraha Xildhibaan Shirwac iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliska gobolka, waxaana ay yidhaahdeen:
Koobkan koob soo socdo, degmooyinka ka soo socday buu ahaa. Facility-ga iyo fududaynta dowladda hoose Gabiley ma hadda aan ugu hayno in agaasime guddoomiyuhuna uu duqayga ahaa uu nagu horkacayey. Ilaahay baa mahadle uu nagu soo gebagabeeyey wax bilaa rabshada.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa intii soo qabanqaabisay iyo intii wadda hawshanba iyo intii garab taagnayd. Mahad gaara waxaa iskale duqa degmada oo si fiican u soo qabanqaabiyo, isagu iskale koobkan la qabtay halkan maanta lagu hayo.
Muddo dheer buu soo socday, nabadgelyuu inoogu dhammaaday oo wax dhibaatihii kamay dhicin, alxamdulilah. Taasuna waxay muujinaysaa bisaylka iyo waayo aragnimada ciyaartoydu u leedahay.
Sidoo kale wuuna halkaasi ka hadlay dhalinyarada ciyaartooyadii ku guuleystay maanta wareega oo cabiray dareenkooda.
Waxaa mahad nagu guuleeyey finalka inaanu qaadno oo aan weliba ku qaadno 4-1. Waxa weye waa wax lagu farxo. Waxaan rajaynayaa inaan kuwa dambe insha Allah aan saasun ugu guulaysano. Waxaan leeyahay guul, Ilaahay baana mahadla, alxamdulillah.
Wuuna halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo agaasimaha guriga wasaaradda ciyaaraha.
Agaasimo guud, si aanu u dhiirigelinay ciyaartooyga, runtii waxaanu samaynay shan degmo oo gobolka ka mid ah inaannu tartanna ka hirgelinno, annagoo ugu tala gallay shantaa degmo tartanada ka dhacaya kooxaha ku soo guulaystaana inay koobkii gobolka halkan ku tartamaan Sabtida, insha Allahu tacaala. Dhammaan wareegyada aynu qabannay, qalabka runtii dirayska iyo waxaasoo dhan dowladda hoose Gabileyba ayaa runtii maalgelinaysay, ka dambana maalgelin doonta.
Maanta waxaynu halkan taagannahay waxa weeyaan dhiirigelinta dhallinyarada oo Ilaahay kheyra ka siiye ay aad iyo aad gacanta ugu hayaan ama gacanta ka siinayaan golaha degaanka ee uu hogaaminaya duqa degmadu. Annaguna aan ku garab taagannahay wax kastoo ay ku dhiirigelinayaan dhallinyarada ama degmada ama gobolka. Waanay ku mahadsan yihiin, waajib ay leeyihiin baanay gudanayaan.
Ugu horreyn waan ku farxsanay inaan ka soo qayb galo ciyaartan qiimaha leh koobka lagu kala qaadayo ee maanta ka dhacday garoonka Mo Farax Stadium. Waxaan jecelahay inaanu mahad celiyo dowladda hoose degmada Gabiley oo runtii tacab fara badan gelisay dhallinyarada, waajibkii iyo xuquuqdii ka saarnaa runtii aada u fahmay. Maayarka oo runtii nin dhallinyaro ah oo runtii mar walba dhiirigeliya dhallinyarada, had iyo hadhiyo habeenna u taagan, runtii abaalka uu geliyey ka wasaaradahaan waan u ognahay, mar walba aniguna waan garab taagan.